Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland, gudo iyo dibadba, meel kasta ay joogaan, dhammaantood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan inta joogta madaxda qaranka ee kala duwan iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye halkan joogana, mar labaad baan salaamayaa. Waxaan hambalyeynayaa guddigii soo qabanqaabisay barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee maanta oo dhan ay dhegeysanayno. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee dalka gudihiisa ku nool. Socdaalkii aanu soo wada marnay, taageeradii iyo kalgacaylkii iyo walaaltinimadii iyo qaran jacaylkii ay nagu soo dhoweeyeen bari ilaa galbeed, aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha Somaliland ee gudaha degan. Intaa kadib, saacaddu kowdii bay sii cagacagaynaysaa. Wixii aan odhan lahaa iyo wixii la odhan lahaa waxay ku dhammaadeen oo ay ahaayeen dastuur, barnaamij siyaasadeedkii xisbiga laynoo akhriyey iyo madaxdii halkan ka hadashay intii ay sheegeen bay inoogu dhan tahay. Meel aan kaga dara imika garan maayo iyo hadal aan u baxo oon bacbaciyo. Intaasi waxay ku eg tahay hayska halkaa yaalla ee ah higsi aqoonsi iyo himilada xisbiga Kulmiye. Waxay ku eg tahay qodobada ku fadhidaa waa qaranka oo la hormariyo oo danta qaranka laga hormariyo, waa qaranka oo la difaaco oo xorriyaddii waxaa wada loo soo maray la daafaco, waa iskaashi iyo waxwadaag Somaliland gudaheeda ah, waa Somaliland oo si ictiraafkeeda halkii waddo ay u maraysa ee danta u jirta u murta, waa Somaliland oo isku kalsoon oo aan Ilaahay mooye cidna u habran, waa Somaliland oo dhaqaalaheeda abuurta iyadoona hal abuurka iyo kartida iyo sida dhaqaalo loo abuuro intaaba iyadoo aqoon leh. Waa Somaliland oo wadajir u samaysata. Qodobada aynu maanta o dhan ka hadlay intaasay ku leeyihin. Anigu in kale ku dari maayo maanta, waayo hadalka waxaa lahaa oo laga sugaayay guddida iyo xisbiga, labadiiba halka la maraya way noo sheegeen. Anna murashax baan ahoo iyagaan u hoggaansanaya, xisbigu halkooda baan raacaya. Aniga ku-xigeenka murashaxi waxaan u hoggaansanaynaa barnaamijka iyo axad qarab axdiga xisbiga iyo bolosiga xisbiga Kulmiye aynu hore ugu soo liibaanay ayaan murashaxaana raacaynaa oon u hoggaansanay. Ku dari maayo wixii kale ee siyaasadda gudaha ah oo dhan, maalin baan dib u yeelaya ama maalin soo baxayo. Hal qodob baan idin xusuusinaya, waxa weeye maanta waxaa la xereeyey oo loo geeyey komishanka doorashooyinka lixda murashax ee la dooranayo inay ka gudbaan oo buuxiyaan shuruudihii lagu dooranayey saddexda xisbi ee loo ogol yahay doorashada. Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha ay keeneen baa loo geeyey oo laga sugayaa inay ogolaadaan iyo inay wax ka soo celiyaan. Lix urur xisbi oo kalena waa loo geeyey oo lagu shuruuda xisbiyada soo buuxiyey. Hal su'aal oo sharciyan iyo siyaasad u baahan in la isku taago ayaa dadweynaha xusuusinaya iyo inta dhegeysanaysaba. Musharaxa xisbiga Waddani Cirro wuxuu yidhi: waxaan murashax u ahay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeed ka mida ururada. Su-aashu waxa weeye, oo sharcigu sidaa ma ogolyahay inaad laba xisbi, urur iyo xisbi iska wada sharaxdo? Sharcigu ma ogolyahay? Waayo labada ururka iyo xisbiga Waddani hadday laba barnaamij kala leeyihiin oo aanay xisbi kula wada ahayn, ninka murashaxiga ma labadaa barnaamij wada fulinaya? Ma labadaa barnaamij ayaa la wada fulinaya? Waayo sharciga doorashooyinka wuxuu leeyahay qofka isoo sharaxaya madaxweyne waa inuu xisbi ka yimaada, ma odhan laba. Haddii micnihiisaba loo raaco urur iyo xisbi ay tahay, dee labada isku mid bay noqon, laba dastuur bay kala leeyihin.
Taa waxaan u dirayaa shacbi weynaha in laga hubsado iyo qolooyinka hogaaminaya doorashada. Dembigeena Allaha dhaaf, kii waalidkeena Allaha dhaaf, dal iyo dad baa Allaha inoo barakeeyo. Ibsan iyo akhrisamana Ilaahay weydiisanayna horumarka Somaliland oo Ilaahay barwaaqo iyo wanaag iyo midnimo u horseeda baanu Ilaahay ka baryayna. Xisbiga Kulmiye waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo kii boqolaal sano jira ee socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo meeto taas. Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.